Anigoo waxna duuweynin oo shaqo haysto, shaqo weliba la ogyahay haysto, oo laamaha ammaanka degmadaas Cabdicasiis ay wada ogyihiin maamulkeeda halkaas ka hayay, in aniga meel babliga liigu dilo oo weliba awood ciidan iyo awood dowlad la ii sheegto, oo ay gacanteeda sidaas hadda u dhaawacan tahay, oo madaxa marshabeed laiga garaaco, oo meeshaas laigu qaawiyo, lai dilo meel babliga oo dadka ay markhaati yihiin. CCTV-ga waa laga arki karaa. Aniga hadda cadaalad jirto, ninkaas hadda waa ii xiran yahay xabsigaas oo wuxuu ku xiran yahay saldhigga degmada Cabdicasiis. Haddii cadaalad jirto horta ninkaas waa ii xirnaana. Haddii cadaalad jirina oo gacan bidixaas ay jirtana, ninkaas yaa la iiga deynin. Cadaaladda iyo sharcigaana ku kala bixina. Sharci hadduu meeshan ka jiro oo Soomaaliya sharci ka jiro oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba meelaha la taagan yahay, garsoorka ilaamaha cadaaladda si muwaadin walba oo dhib loo geystay u shaqeeyaan. Hadday muwaadiniinta u shaqeeyaan, maantaa la arkaya dhibkan la ii geysto oo dadka dhan markhaati ay ka yihiin oo dhiiggeeya dhulkaas uu ku daadanayay. Ninkaas aniga maxkamadda hala ii saaro. Gacanteeda waa ujeediin, saasay u duuban tahay, inta ilaa inta waa jeexan tahay. Dhibaatadaasna waxaa ii geystay ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa jagaboontiyada guurguura, askar ka mid ah. Taliyana waxaa u ah Cabdi Cali. Haddii cadaalad jirto, dadkaas sharciga ku kala bixinaa. Hadda ninkaas wuu xiran yahay, degmada Cabdicasiis uu ku xiran yahay, taliyaha degmadaasaa ii xiray. Dhibaatadan asaa ii geystay. Inta keliya maa, xataa ilaa iyo garabka dhaawacaan ka qabaa. Dhibaatadana la ii geystay, madaxa dhulka la igu garaaca, marshibeed. War waxaa yuhuud camala la ii garaacaan ku dhahay. Ciidanka arxanka iyo naxariista Ilaahay ka qaad. Booliiska weliba si gooniya noo ataagayaan oo noo raadsanayaan. Kama shaqaysan karno, magaaladii nagu dhibeen, meel kastee nagu dhibeen, meelaa ka galnaa la'nahay.
Halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Shabeelle. Waxaa istuudiyaha igula sugan wariye Shukri Caabi Cabdi oo ka tirsan warbaahinta Shabeelle, oo maanta jirdil arxandarro ah ay u geysteen askar ku labisan dareeska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kana tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo si arxan daran ugu jirdilay halka loo yaqaano xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, xilli ay ku holoneed howlmaalmeedkeeda shaqo, islamarkaana ay soo tabinaysay warar la xiriira banaanbaxyo lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo loo garan ogyahay Madaxa Nafuran. Qaybo ka mid a jirkeeda ayay dhaawacyo u geysteen, si arxan daran ayay u jirdileen, xitaa marshibiyeedka ayay madaxa uga dhufteen, sida ay inoo sheegtay wariye sare Shukri Caabi Cabdi oo ka tirsan shabakadda warbaahinta Shabeelle. Shukri, waxaad faahfaahin naga siisaa, iyadoo ayna damqinayso dhibaatada maanta lagu geystay, wixii maanta dhacay.
Sakariya, marka hore waa mahadsan tahay. Marka xigtana dhammaan saaxiibada waxaa leeyahay horta ila soo xiriiray. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Saa ujeedaanba gacanta hadda iigu daran oo laysoo duubay oo aada u jeexan, jeex weyn oo ku yaala, saa muuqaalada ku arkeyseen. Sida arrinta u dhacdana waxay ahayd, waxaan tagay xeebta Liido, halkaas oo lagu wargeliyey inaa uu ka dhacayo banaanbax lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Shaqadaasi oo maamulka ugu qoray soo tabinteeda, anuu waajibkeeda shaqo gudanaya meeshaas tegay. Waxaana ahaa wariyihii ugu horreeyey ee meeshaas ku hormaray. Dabcan wariyaal kale hadda waa imaadeen, laakiin qofka ugu horreeyey oo wariyaha meesha taga ahaa, dadkoo meesha oo dabcan joogo banaanbax dhiganayay. Waxaa iska gudagalay shaqadeeda ah duubista, maxaa la dhahay, iyo tabinta banaanbaxaas. Howshaas anoo ku jiro, ciidankii booliiska oo aagaas dabcan joogay ilaalinayay oo dareesyo kala duwan watay, oo ciidanka booliiska laakiin ka wada tirsan kuwa degmada iyo kuwo kale oo dharka booliiska ee madow ku labisan aa meesha joogay. Marka adee qaar ka mida dadka ee qaqabanayeen, qaaray jeebeynayeen, ma aqaan waxyaabaha ay sameeyeen dadkaas. Marka xabado aada u badanay rideen, dadkii waa kala ordeen. Anagana wariyaasha meesha tagayaan ka mid ahaa. Marka maadaama shaqo kale meesha ay ka socoto oo banaanbax ah, aan howshaas ku mashquulsaneen, xabadihii dadka meesha jooga waa kala ordeen.
Markii dadka ay kala ordeen oo xabadihii dabcan ay ciidanka rideen, dadka ay sas ku rideen oo la kala orday, qaar ka mida dadkana ay jeebeeyeen, sida wiil dhalinyaraha ka mid ahaa oo hooyadiis iyo qoyskiis ay dalbanayeen in loo daayo, ay taliyayaashii barbaryayeen. Marka ciidankii adiga aniga haddana isoo aadeen, telefoonka iga qaateen, way iga farmaroojiyeen teleefoonkii. Haa, telefoonkii igula dhegeen, way i kala tuureen, telefoonkana way qaateen. Intaas iguma simin, mid ka mid a askarta xoogaa masaafo isku jirnay wuu soo orday, jalaafo labada lugood iska dhuftay jalaafo. Anigana markaas si xoogana waxaa ugu dhaca marshibeedka oo laamiga dhexdiisa ah. Taasaa waxay keentay horta dhaawaca inuu gaaro oo ah gacanta inay iga jeexmato, maadaama oo si xoogan dhulka laigu dhuftay. Marshibeedkana biro ay lahaayeen, biraha oo korontada iyo meesha biraha tabeelaha korontada wuxuu leeyahay biro yar oo waxaa la dhahayay dhulka boolal boolal boolal. Haa, taasaa keentay marka in dhaawaca inta uu iga gaaro meesha iga jeexmato. Intaas iguma si markaa dhulka inaan ku dhaco u arkay oo gacantiin iga jeexanta, wuxuu isku sii dayay waa inuu biskoolad u wato, igu sii dhufto, igu sii garaacay. Hadda intoo kale waa aaday dhiigaa fadhi, inta dhan waa aaday u madowdahay, waa ay xanuunaya. Madaxoo kale hadda uu iga sii dhuftay marshibeedka oo madaxa marshibeedka iga sii garaacay si aan caadi ahayn oo arxandarre ah, oo arxandarre lagu tilmaami karo ninkaas ii dilay. Laamihii cadaaladda iyo garsoorkana waxaa ka rajeynaya in ninkaasi sharciga la ii horgeeyo. Waa u dilanahay, ma jirin wax qalada oo hadda aan ka galay ciidankaas. Shaqo meesha ka socotay oo mid dowladda lagu taageerayo, mas-uuliyiin ka mid ah oo dowladda ay noo yeertaa meesha ka heynay, xadgudubaana loo geysta. Mana aha markii ugu horeysay, anaga mar walba sidaan ay ciidanka noo ataagaan oo noo dhibaateeyaan, gaar ahaan ciidanka booliiska ee magaalada Muqdisho wariyaasha dhibaato xoogan ay ku qabaan. Askariga marka dambe meesha waxaa soo gaaray taliyihii oo degmada Cabdicasiis Cismaan Gaab. Askarigii waxaan dhahay saldhigga hala ii geeyo, aniga askarigan dhibaatadan oo ii geystay. Sidaasaa lagu soo qabtay oo saldhiggaa lagu xiray. Anigana gurmad caafimaadaa dalbaday, maadaama dhiig badan oo iga baxay oo xataa cabaayadeeda ilaa haatan way ku taalaa oo dhibaato xoogana la ii geystay. Aniga qof waajibkeeda shaqo gudanaya ahaa. Meeshaasna wax dhibaato oo saameyn ama dowladda wax lagu mucaarada kama socon, taageerid ayada iyo howl oo ayada meesha ku haysataa ka socotay. Marka ciidanka inay wariyaasha markay arkaan howshay qabanayaan iyo waxay qabanayaan iyagoo ogeyn inay iska maxaa dhibaateeyaan caadey ka dhigteenba. Marka waxaan dalbanayaa, aniga waa liigu xadgudbay, waa la i dhibaateeyey meel babliga ah oo dadkao dhan ay daawanayaan. Awood aa la ii sheegtaa dhihi karaa, awoodaa la ii sheegtay, dareeskii dowladda, awooddii dowladda, hubkii dowladdaa la ii adeegsaday. Sida ugu dhaqsiyaha badan, hadduu cadaalad wadankan ka jiro, isla xisaabtan hadduu jiro, haddii cadaalad iyo garsoor saxa uu shaqeynayo, ninkaas dhibaatada ii geystay iyo askartaas dhibaatada ii geysatay, dadka meeshaas jooga markhaatiyay ka ahaayeen. Sida ugu dhaqsiyaha badan in sharciga la iisoo saaro aan dalbanaa.
Waa gartay. Hadda xaalkaagu waa sidee? Maxaad dareemaysaa?
Wallaahi maxaad dareemeysaa markaa dhahday, wax badanaa dareema oo inta aan ku sheegi karin. Maxaa yeelay qof aanan filanaynin dabcan dagaalka qofka hadduu kusoo talagala ama dhibaatada xitaa waxay ahaan lahayd qof si nabada ku baxay, labisan, qurxoonoo shaqo aaday, aan dhibaato filaynin oo inuu soo shaqaysto u baxay la dhibaateeyey. Waa dareemi kartaa wuxuu uu dareemayo oo jirkiisa dhaawacyo uu ku yaalo. Wuxuu dareemayaa inuusan u madax banaaneen dalkiisii inuu ku dhex shaqaysto, inuu ku dhex noolaado. Dhibaatada dowladdan caburin ay nagu haysay waa ka shaqaysan weynay, haddana waxay noogu dareen inay na beegsadaan oo ay na dilaan meeshay wariyaasha ku arkaan. Waxaa u maleeyaba ciidanka booliiska in lagu amro wariyaha hadduu arka inuu dilo. Taasaa dhihi karnaa dhibaatada la ii geystay.
Waa gartay.
Aada umahadsan tahay, Ilahay ha ku caafiyo. Waxaan ku rajeyneynaa soo kabasho deg deg ah haddii Allah wadil uu raali ka noqdo, dowladdana cadaaladda markaasi ay waafajiso askarigaasi dhibaatada kuu geystay. Maamulka sare ee shabakadda warbaahinta Shabeelle waxaa markaasi ay aada uga xun yihiin dhibaatada loo geystay wariye Shukri Caabi Cabdi oo ka mid ah wardoonada firfircoon ee ka howlgala shabakadda warbaahinta Shabeelle. Waxaana maamulku uu ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya in markaasi arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab uga bixiso, islamarkaana cadaalad deg dega ay u hesho walaasheen Shukri Caabi Cabdi oo maanta askar arxan daran ay ku jir dileen xeebta Liido, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, xilli ay qabanaysay shaqo isla dowladdu ay leedahay. Aada umahadsan tahay Shukri, waa caafimaadaan ku rajaynayna insha Allah.